Asalaamu calaykum dhammaan qaraabada, waa in salaamay. Waxaan macaawa halka inii duubayaa fariintan. Waxaan joogaa magaaladii Edmonton, Alberta, Canada. Waxaa hadda fooda nagu soo haya doorasho aada muhiim u ah. Saad ogtihiin, magaaladan Edmonton waxaa aada iyo aad iyo aad baad Soomaalidu ugu dhiban tahay oo dhinac walba, especially xuquuqdooda. Saas ogtihiin, hundred boqolaal dhalinyaraa baa lagu dilay, haweenkaygii baa lagu dhibaateeyey, ilmahayaga baa iskuullada laga soo cayriyey. Hadda meeshaana meel looguma socon, waa futurekayaga oo meeshaan usoo cararna, uga soo cararnay dhulkayaga Soomaaliya. Nin baa waxaa laga sheegay adduun la joogana ima muuqda, aakhiro loo cararana lama sheegin, because camal naga horeeyaa baan garanayn. Marka waxaan jeclahay inaan walaalayaalow, aniga hadda weli waddankan markaa soo geshid, inkastoo aan tallaal qaatay, haddana baro dhibta jirtaa waxa weeya ninkii airportkii igu soo dhaweeyey oo dowladda ka tirsanaa baan wuxuusan gelin informationka. Marka waxaa laygu khasbay inaan 14 ber guri ku jiro, maadaama aan informationkii loo gudbinin dowladda inaan tallaal lahay. Marka taas waxay iga xanibtay ka qayb qaadasho aan rabay inaan ka qayb qaato doorashada federaalka oo gobolkayaga. Waxaa aad iyo aad iyo aad Mondayda beri saa damba ah waxaa dhacaya gobol waddankaygan xukuumadda federaalka doorashadeedii. Waxaana noogu dhex jira oo hadda noo cararaya gabar aan aad u jeclahay oo la yirahdo Xabiibo. Iyadii kalama qayb qaadan karo doorashadeedii, laakiin niyaddan kala socday. Mana dooran karo, xaafadeeda kuma nooleyso. Labadaasba way hakiyeen. Talaadada unbaa iigu horeysa waqti aan kasoo bixi karo gurigeyga. Marka talaadadana way dhamaatay. Marka waxaan awoodi kara waxa weeyaan inaan fariin soo diro oo aan u diro dadka nala degan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida. Horta ducadeena waa u baahannahay in Ilaahay maaragtay na badbaadiyo oo xaqayaga na garansiiyo. Meeshaan aan deganahayna badanaaba warkeeda war kama hayno, dad aada uga warqaba ma nihi. Waana ku noolahay, kamana warqabno. Waxaan aada uga warqabnaa waxa ka soconaya Soomaaliya oo aanan waxba ka qaban karin, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon tahay dhaqaalo, hadday noqon wax aan ka qaban karno Soomaaliya ma jirta aan ahayn inaan dulmi ka siyaasano iyo inaan dhib ugu siyaadino ah, sababtoo ah kama warqabnaba. Marka walaalayaalow, ciddii ku nool Edmonton, horta waxaan ku boorin lahaa qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool waddankan inuu vote garayo, waa muhiim. Haddii aad marka waddankan ku noolshahay oo uu ku dhaafo codbixintaas ku dhaafto, dee qof maskaxdiisu shaqayn karta ma tihin, doqon baa tahay. Waad u baahan tahay in diiwaanka lagu geliyay inaad codaysay, sababtoo ah waad qiimaysan tahay. Nin kasta wuu kugu xisaabtamayaa markii dambe oo codbixin timaado inaad codaysid. Marka waa lagu kala xalay iyo coday coday, hadhowna hadalkaagu qaymo yeelanaya. Laakiin haddaadan codaynin, dee cidna waxba ugumata. Waa waxa weeyaan waa cadad cuni lahayd aad ciidaysay weeyaan. Qofkii marka Ingiriis baa magaalo la yirahdo Edmonton, waa magaalo meel caana weeyaan. Qofkii ku nool waa horta waa inuu codeeya. Marka haddaad u codayso qofaad jeceshahay iyo qofkaagii haddaa u codayso, labaduba waxaad tahay qof codaynaya. Marka walaalayaalow, haddaad dibadda joogtaanna ku booriya dadka Canada jooga inay codeeyaan. Waa Isniintan soo socda oo September ay tahay 20, maalintii oo dhan. Markaasaana ugu dambeysa. Awal waxaa la lahaa advance voting baan lahayn oo horaad usii codeyn kartay, laakiin waqtigi waa dhamaaday. September 20-ga 2021, 2021 weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan in ku boorinaya aniga nafsadeyda iyo dadkeena oo Soomaalida ah oo weliba luqadeena fahmi karta, inkastoo dad dhalinyar oo kasoo jeeda, dad dhalinyara waxaa jira luqadii garanaynin laakiin kasoo jeeda wadankii. Isku si baana waxna lakugu qaybiyaa, ama ku dhalo wadankan ama ha ku dhalanin. Mar kastaba waxaa lagugu nisbeynaya inaad Soomaali tahay. Qabiil iyo gobolkaa kasoo jeedid iyo waxaasna maaragtay kamaba shaqeeyaan. Haddaba waxaa kusii xiga oo aada aniga muhiim ii ah oo Soomaalida muhiim u ah oo qof walba muhiim u ah.
Midii degmooyinka, weliba gobolka magaaladan degannahay oo ah Edmonton, waa muhiim, sababtoo ah xaq badan baa nagaga maqan. Xaqaas baan rabnaa inaan raadsano. Marka dad waxaa jira hadda doonaya oo doonaya codkeena, laakiin dhahaya waxaan inla raadinayna xaqiin in ka maqlaa. Hooyooyin badan baa meeshaan ku gablamay, dhalinyaro badan baa lasoo aasay. Aasi og baana la yiraahdaa, waan aasnaa mooyaane wax ma dabagallo. Dad badan baa jecel, oday iyo baa jecel inay xaquuqdooda helaan. Annagii mas-uuliyad baana saaran oo dee waxa weeyaan mas-uuliyad baa kaa saaran dadkii, ama reerkaaga ha noqoto ama ummadaba ha noqoto, waa qofkii dareemaya weeyaan. Haddaba walaalayaalo, waxaad nagu kaalmaysaa inaad codaysaan horta Monday, Isniinta, isba gaar ahaan dadka ku nool meesha Xabiiba ay Maxamuud ay kasoo gasho waa muhiim. Mideeda kaleeto, meel kastoo aad joogtid magaalada iyo waddanka meeshaa ka joogtid, inaad codaysana waa muhiim, sababtoo waa diiwaan galaysaa, waxaana noqonaysaa dad lagu xisaabtamo oo la yidhaha wallahi dadkaas way codeeyaan. Marka waa inaan cod ka raadsanaa, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa inaad nooshahay oo waddankii ka tirsan tahay baa lagugu xisaabtamaya. Marka walaalayaal, hadalka in ku badin mayo. Ciddii daawata fariintaydan, walaalayaal, gaarsiiya. Haddii aad maaragtay ku nooshahay Canada iyo haddaad dibadda ku nooshahay, labaduba waa muhiim baa tahay in fariintaas ay gaadho si aad ula socodsiisid. Hadalkeenuna waxa weeyaan: ma codaysa Canada haddaa ku nooshahay? Ma codaysa Monday, Isniinta September 20geeda? Ma codaysa? Hadalkaasu ha noqdo maxaatay, waa inaad ku darsataa ballantaada. Badanaaba dhab dadkeena waxaa weeye ballanta kuma darsadaan. Hadhow wuxuu ku leeyahay ogey waa iloobay. Lagaa yeeli mayo waa ilowday. Waa muhiim, waa only maalin keliya lagu baahanya, waa maalin keliya aad xataa ka waa almost 12 saac baad haysataa, say subaxii 8 o'clock ilaa iyo hameenkii 8da fiidnimaad haysataa. Hal saac oo aad ka baaqataa oo aad important oo aan wax ka muhiimsan ma jiraan. Waxay u tahay muhiim ilmahaaga iyo noloshaada iyo dadka xataa xagga jooga muhiim bay u tahay, sababtoo ah haddaad shaqaysid ama aad codaysid, waxbaad u qaban kartaa, qof xisaabtamayaa tahay. Dad Canadian baynu nahay. Marka ha xoorin, hana wasaq, hana tuurin codkaaga. Xataa haddaadan cid qof u codayn oo laakiin aada codaysid oo aad cidna aadan dooran, xataa waa wax dham, sababtoo waa diiwaan galaysaa. Marka walaalayaalo, waxaa nafsadayda iyo nafsadiina kula ballamayaa, waxaa inoo ballana Isniintan inaan codayno. Midda kale oo degmooyinku waa Octoobar 18keeda. Taas waynu aad baynu uga hadla, waana muhiim. Haddaad qaylin jirtay, haddaad ooyi jirtayba, waxa weeye maalintaa waa inaan aarsanaa. Dad badan baa jira, dad Soomaali ah oo dhaqan baa cararaya, saddex qof baa cararaysa. Haddii mid ka mid ah, mideeda kale waxay ogataa laba dadkaasu haddii ay helaan cod fiican, xataa hadday aysan guuleysan, laakiin cod fiican helaan, hadalkoodu qiimo u yeelanaya. Intaasoo qof baa dooratay. Marka haddaad xaafadooda ku noosho, xataa aan dhowr kun ku doorano, xataa haddaysan helinin, codkoodu qiimuu yeelanaya. Beri ka maalin waxay u hadli karaan dadkaa doortay, waa hadday doocaan inay isticmaalaan. Weliba waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in nin dhalinyaro ah uu ka ordahayo, maxaa la yihahdaa, uu ordayo 18 sano jir ah, Cali la yidhaahdo. Waa muhiim inaynu maaragtay wiilkaas taageerno dhaqaale iyo cod. Meesha uu degan yahay dadkiis waa ku yaryihiin, laakiin cod dhaqaale ahaan iyo dardeg iyo niyad u dhisid iyo maaragtay aan u shaqeyno volunteer ahaan waa muhiim, waa muhiim. Marka taasna maalmaha soo socda baanu isla qaybsan doonaa. Weliba waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Waxaan la wadaagi doonaa dadka Soomaalida ah ee qofka ka cararaya 12ka ward iyo maayarada cararaya inaan maaragtay mid mid u qaadaa dhigno. Dad baan u yeeri doonaa oo aada maaragtay arrintaas wacyi idinka siin kara. Haddaba waa innaga iyo Mondayda, Isniintan soo socoto, Sebtembar 20ka, iyo inaan vote garayno. Inta aanu isla maqli doono mar kale, intaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.